Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin inaa ladan tihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin, meel kasta, xili kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Kusoo dhawaada channelkayga waano Naadiya. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysan tihiin? I hope dhammaantiin inaa ladan tihiin again, insha Allah bidmillaahi karin. Ee walaalaha gadaal inagaga soo biiray, walaalaheen hore, dhammaantiin soo dhawaada, insha Allah bidmillaahi karin. Waa mahadsantihiin, insha Allah bidmillahi kariim. Please subscribe, like saar and share garay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa mahadsantiin, I appreciate dhammaantiin, insha Allah. Wax badan ba waxaynu ka hadalnay dhaqaalaha, xoolaha, lacag inaynu save garaysano, sida loo budget gareeyo waxa, insha Allah bidmillahi karim. Videoga waxaan rabaa inaan idinla qaybsado waxyaabaha aniga naftayda ii shaqeyso aan rabo, insha Allah bidmillahi karim. Hope idinkana inay idiin shaqeyso, taasoo sidii aynu nafteena u dhaqaaleyn lahayn, nafta Alla ina siiyey aynu u dhaqaaleynahayn. Waxaa jirta inteena badan dal iyo dibad meel aynu joognaba waxaad moodaa inaynu qaflo ku jirno oo waxaynu isku midab aynu maalin walba sameynaa. Ama caruur baad iskuulkeen shaqa kasoo qaad, caruur cunto sii ka qaad, haddaad aaba tahay soo shaqey, hooyo haddaad tahay soo shaqey, shaqaale ahow, sii carar, soo carar, shaqo aroortii aad soo noqo. Inaga dhan waxaynu sameynaa routine isku mid. Sometimes waxaynu ilownaa nafteena, sometimes waxaynu ilownaa wixii aynu ku jirnay. Markaasaynu daalnaa, markaasa waxaad rabtaa inaad gurigii ka carartid, inaad magaalada aadid, sababta waxa markaad maalin walba sameynaysid waxa isku mid ah. Qofka biniaadmiga wuu daalayaa. Qofka biniaadmiga naftu waxay excitement meesha ma soo gelayso, xarakaad fara badan kuma soo gelayo qofku. Laakiin markuu nolosha bedbedelo oo wax ka bedbedelo, xiisaha noloshaada, waxyaabo waxaa kugu soo farxadaada sii badata iyo xiisihii aad u qabtay waxyaabahaad sameynaysid. Laakiin markaad maalin walba waxaad every 7 days a week haddaan shaqeeyo, shaqada waad nacaysaa. Subax walba haddaad shaqaysa, laakiin markaad 2 casho ka nasatid ood Mondayda ku noqonaysa shaqada, xiisaad u haysaa. Magaalada markaad ka tagtid kusoo noqonaysa, waa adiga arka oo magaalada xiisaad u qabataa. Wax magaalo markasta wallahi travel aado, airportka magaaladayda markaan kasoo tago, qalbiga ay xanuun sidii inaan gurigayga hooyo kusoo noqday oo kale. Marka magaalada xiisa kusoo noqonaysa, shaqadii iskuulku noqo halka, sidoo kale ilmihii sidii. Marka inaga dhan is important wey nolosha aynu ku jirno inaynu wax yar ka bedelno si aynu excitement iyo xarako aynu u helno oo inaan noloshii boring ugu noqon. Marka waxyaabaha, insha Allah bidmillaahi karin, aniga ii shaqeeya baan rabaa inaa idinla qaybsado, muhiimna tahay qof kasta haddii uu sameeyo noloshiisa in wax ka bedelmayso, insha Allah bidmillahi. Sababtoo runta markaynu ka hadalnay, inaga dhan isku wada mid baynahay, ama hooyo aho, ama hahaan, ama ha shaqayn, ama aabaho. Inaga dhan nolosheenii waxaynu sameynaynaa waxyaabo every single day aynu sameyno, nolosha inagu khasabtay, ama dal joog ama dibad joog. Waxa weye qodobka ugu horeeya, naftaada waqti la qaado, time si waqti naftaada. Ee haddaad shaqaalo tahay, haddaad hooyo tahay, Ilaahay intay doontaba ha noqoto, wiigii hal maal, hal saacad noqotay, 2 saacadood noqotay, samayso waqti, samayso aad naftaada waqti la qaadatid oo time oo aan aaba kula joogino, hooyo kula joogino, caruur kula joogino, nin kula joogino, shaqaale kula joogino, adiga keliya. Ilaahumaad intaad dhaqaatid Starbucks aad, meel coffee aad, wadankii haddaad joogtid gurigaaga gadaashiisa fadhiiso, meel store keligaa fadhiiso, iska naso. Dadka ummadda dhinacyada marmaraysa daawo, adigu iska fiiri, iska naso, waqti qaado. Caruurku daba ooyeysa iyo aanay waxba daba socon iyo nin iyo anything iyo xaasku daba socotay, just take your time. Bal eeg siday noloshaadu noqoto markaad meel fadhiisatid oo aad keligaa tahay. Waqti ayaad naftaadii siisay, whatever aad adigu markaad jeceshahay baad samaynaysaa. It doesn't have to be inay noqoto xataa coffee, waxaad jeceshahay, laakiin give time waqtigii. Hadday doonto fiidkii ha noqoto, markaad ilmaha kala seexisid, inaad meel iska fadhiisatid oo wareysatid. Waxaa kusoo gelaysa hawo, waxaas waxyaabo badan baad maskaxdaada ka xalinaysaa, waxyaabo badan oo weeyaan in aynu waqti nafteena siino wiigiiba at least saacadna Allaha ka dhigo, insha Allah bidmillaahi karin. Aniga maalinta Saturdayda oo kale waxaan sameeyaa, that daygaas is my daygaygii off baan qaataa. Whatever aan maalintaa rabo, waxyaabo badan ayaa maskaxdaada iyo niyadaada ka bedelmaysa. So insha Allah bidmillahi karin, waa muhiim inaynu qaadano waqti nafteena aynu siino oo nafteena aynu iswareysano, inaga iyo nafteenu bal aynu sheekaysano oo waqti qaadano oo iska nasano. Oo insha Allah qofba waxbuu jecelyahay, ama exercise sameey ama soco. Even socodku waxyaabaha aadka u muhiimka weeyaan. Ma aha xataa dhinaca activityga markay noqoto, ma aha exercise ahaan, laakiin markaad socotid waxyaabo badan aad keligaa tahay, waa adiga iyo maskaxdaadii baa sheekaysanaya. Markaad wadada maraysid ood lugeynaysid.
Waxyaabo badan baa kugu soo dhaca, adiga isla sheekaysanaya, waxyaabo badan baad xasuusan. Waxyaabo aniga markaan soconayo, wallahi markaas noloshayda dhan waxyaabo badan xaliya, sababtoo not only fresh air inaad qaadanaysid, hawo cusub ama hawo macaan ay kusoo geliso, laakiin adiga ayaa isla sheekaysanaya, waxyaabo badan baad xasuusan, waxyaabo badan baa kusoo gelisa, idea badan baa kugu soo kordhaya. Caafimaadna way tahay socodkii ama exercise, ama haddaad jeceshoo kale dancing oo kale. Waxaa jirta meelo dancing-ga lagu ciyaaro. Time, waqti si saacadna ha ka noqoto, 10 daqiiqa ha ka noqoto, it will change wallahi noloshaada. Wadankeeni hooye haddaad joogtid oo kale, lugay xaafadihii, dhirtii iyo geedihii iyo saa ugu soo dhex wareego, fresh airkaas soo qaado, meel aan ciidina hadday doonto yaanay kula soconaad, keligaa tahay ama qof kula socdo, ilmaha ka kaxayso. Marka isku day inaad samaysatid waqti kuu gaara oo aad ama exercise samaysid ama socotid ama wax aad jecesho oo kale aad samaysatid, dance noqotay, whatever ay noqoto. So waa very important. Waxyaabaha aniga wallahi noloshayda waxyaaba badan ka bedela ayay kamid yihiin. Saddexaad oo ah oynu inaga dhan inteena badan aynan sameynin ama aynu ka xanibannahay waxa weeyaan waqti aynu la qaadano familygeena iyo friendkeena. Waxaa jirta inaynu shaqaalo nahay maalin ama caruur haysano ama noloshii daba ordayno, ilmaha halkankay kasoo celi, kasoo celi. Waxaa jirta inaynu waqti aynu familygeeni la qaadano ama asxaabteeni. Waana important haddii familygaaga ay kugu dhow yihiin qof inaad waqti la qaadato. Hooyada oo kale hadaad magaalada kula degantahay, maa hooya iska war, nabad, khayr, walaasha, walaalahay iska war, nabad. Waqti qaadataan, meel restauranti aadaan, coffee shop aadaan, sheekaysataan one on one, oo qofkaas uu kaaga sheekeeyo noloshiisa, wax cusub kusoo kordhay, wax idea isdhaafsataan. Waa very important inaad familygaaga waqti la qaadatid, love onekaaga. Sidoo kale ilmaha haddaad leedahay, ilmaha way teenager yihiin, aad la qaadatid, magaalada la aad wareysatid. Labadiina keliya aad tihiin, ina yaroo 14 jir aad leedahay, kaba soo qaad, waad kaxaysa, hooya haye iska weynan, waad iska weynaan. Waxa uu helayaa waqti uu cunugii kugula hadlo, uu ku siiyo waxyaabaha aanu marka kale kuu sheegi lahayn ila hadda labadiina keliyaa tihiin. Time baad isla qaadanaysa oo permanentna aad ka dhigatid. Sidoo kale hooyada, walaasha, saaxiibka, qof asxaabaad isku dheertihiin hadday jirto, waa muhiim. Sidoo kale familyga xataa dad aan ahayn oo friends inaynu waqti la qaadano. Waxaa jirta, kaba soo qaado kale, haddii afar gabdhood kula dhasheen oo adiga iyo afartiina gabdhood meel isugu wada timaadaan, waxaad ka wada hadlaysaa wax general inta badan, laakiin oo maasha Allah waqti fiican waad wada qaadan kartaa. Laakiin markaad one on one, markaad walaasha Faadimo iyo adigu maanta is aragtaan, tirana bal Faadimo iyo is wareysataan, waxay kuuga sheekeynaysaa waxyaabaha nolosheeda markaa ku cusub, labadiina keliyaatiin. Wiiga dambena Sahraad marka. Laakiin it's different marka group tihiin iyo marka one on one tihiin. Marka insha Allah bidmillahi karin, aniga taas guilty baan ka ahay, familygayga kuma dhowi. Marka maadaama aniga familygayga aanan ka fogahay over the phoneka iyo markaan aado maahane, inta badan dadka aan timeka la qaata waa asxaab. Haddii aad leedahay good friend, qof friend waa muhiim, bishii hal mar ha noqoto, wiigii hal mar noqoto, labadii wiig hal mar noqoto, inaad isla sheekaysataan, israacdaan, idea isku soo korsataan, iswareysataan, oo de qof gurigii iyo dadkaagii aan ka mid ahayn aad la soo sheekaysatid. Waxay ku siinaysaa inaad meel qaadatay oo kale. Marka waa muhiim inaynu waqti siino familygeena iyo friendkeena, dadka dearka inagu ah. Sidoo kale insha Allah bidmillaahi kariin, adigana waxay ku siinaysaa in aad familygii iyo dadkii iyo routinekii aad ku dhex jirtay ka dhex baxday. In badan waxaynu idhahnaa dumarku saaxiib male. Doona saaxiib way leedahay dumarku. Haddaydan markaa xaniga dembi aydan ka wada hadlayn, qof saaxiib oo fiican hadduu yahay, sidoo kale waqti lasoo qaado, ama wiil saaxiibkaaya coffee aadena, whatever. Very aada u muhiim ah waxa weeye, aniga wax badan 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 iska kay bedeshay, waxa weeyaan waqt wiigiiba aniga waxaan bilaabay sidii summerka loo gaadhay, wiigiiba hal maalin, weekendig oo kale, inaan magaalada ka baxo. Haddaanan markaa aadayn magaalo kale oo state, out of state kana magaalo kale aanan aadayn, magaaladayda dhexdeed haddaan joogo, waxaan gaadhay go-aan ahayd inaan weekendi walba hal maalin magaaladaydan ka baxo, tuulooyinka noo dhowdhow, meelaha biyaha ah, waxa aan soo ararko. Maalin walba xaafad cusub ama magaalo cusub areadeeda, maaha meel dheeraan aado, ama saacad baan drive gareeya ama 2 saacadood. Wallaahi waxaan soo noqdaa anigoo aad moodid inaan travel ka imi. Waxaan soo noqdaa anigoo aad moodid inaan aaday vacation dheer, sababta waxaad soo arkaysaa dad cusub, magaalo cusub, dukaamo cusub, restaurant cusub. Khasab maha inaad lacag spend garaysid, laakiin waxay ku siinaysaa waqti aad xaafadaadi iyo environment cusub aad soo aragtay. Sidoo kale haddaad wadankeena joogtid oo kale, xaafadda aad degantahay ka bax, xaafad kale aad oo maalin soo booqo.
Basi raacdaya, taxi raacda, waxaad dareemaysaa inaad vacation ka timi. Magaaladayda maalintaan ka tago, anigoon haddana meel kale aadin, state-yo kale markaan aado, kusoo noqdo airportkayga, qalbigu ii qabooba, sababtoo ah waxaad ka dhex baxday nolosha iyo routine-ka aad ku jirtay. Waxaad xiise u qabanaysaa shaqadii aad ku noqon lahayd. 7 days, 7 casho haddaad shaqaysid, shaqada waad nacaysa, laakiin 5 casho hadda markaad shaqaysid, Sabtidii Axadda aad off tahay ama 2 casho aad off tahay, maalintan baad shaqada ku noqonaysa, xiisaha ku haya, dadkiibaad sarkaysa, haya, maxaad weekend-igi samayso, balbal. Laakiin ka waran every single day haddaad meeshii aadaysid? Gurigeenuna waa sidii oo kale, caruurtu the same thingskii baad ku samayn, noloshaadu waa the same thing. Laakiin ka bax maalinta, saacad noqotaya, xaafad kale aadaya, magaalo kale aadaya, waqt badan maskaxdeena ayaa waxay soo helaysaa fresh, waxay soo arkaysaa dad cusub, waxaad u malaynaysaa inaad adiga dhan vacation aaday. So aniga taas nolosheeda wax badan ayay aada uga bedeshay. Waad aragteen wadamadan qurbaha aynu joogno, weekend walba dadkan ajnabiga highway-yaday saaran yihiin. 5 dayska waa la shaqeeyaa, weekend-iyada caruurta iyo reerka iyo ninka iyo naagtu wadaday sii hayaan. Hadha waxay soo noqdaan iyagoo soo kifaaxay, beachkay aadayaan, magaalo kale aadayaan, camping bay aadayaan, halkanay aadayaan. Marka aniga, maasha Allah, sidii aan u bilaabay waxyaabo badan ayaan iska arkay, waxaan dareemay relaxing. Marka insha Allah bismillahi karim, meel dheer inaad aadid maha, xaafadan aad degantay maha, xaafad kale aad hadaadan magaalada ka bixi karin. Dadka aadka wax akhriska jecel, wax akhrisku waa very wax muhiima weeye. Isku day bishii hadday dhaqay ama wiiga ay noqoto aada buug akhrisatid. Buuggu waxyaabo badan ayuu maskaxdeena ka bada. Maskaxdeenu haddaynaan wax akhrisan, waxaa lagu leeyahay waxba ka dhaca, laakiin more aad wax akhrisatid, active bay noqotaa. Adigana waxaa kugu soo kordhaya waxyaabo badan, sheeko noqotaya, taariikh noqotaya, wax ka sheekeynaysa. Buug isku day inaad akhrisatid bishiiba hal maalin miya, wiigiiba hal maalin miya, khasab maha inaad gadatid. Anigu hataa bugaagta inta badan ma gato, waxaan kasoo qaataa librarygan aada, dhowr buug baan kasoo qaataa, waa keensada. Wadankii haddaad joogtid sidoo kale, qofaa taqaana, isdhaafsada bugaagta ee bugaag soo qaada. Insha Allah bidmillaahi kariin, waxaynu ka baxay ku jirnay. Marka aad noloshaada wax yar ka bedeshid, adiga dhan xaraka ayaa ku galaysa, adiga dhan xiise ayaa ku gelaya, noloshii ma nacaysid, routine-kii baad ka dhex baxaysa. Waxay kula noqonaysaa inaad nolol cusub soo gashay, adigoo gurigaagii iyo reerkaagii iyo noloshaadii iyo shaqadaadii u xiise qaba ayaad kusoo noqonaysaa. Laakiin haddii kale, waa inaynu nafteena take care gareyno. Qaado one day off haddii aad awoodid oo naftaada kasoo shaqaysid, spa aad, timaha samaysataya, garhkas kasoo xirtaya, jirkaaga massage samaysa. Isku day bishiiba inaad hal maalin aad naftaada usoo raaxaysid, insha Allah bidmillahi kan. Ilaahay wa subxaana watacaala ayaa naftan ina siiyey, nafteena inaynu take care garayno weeyaan. Haddii aynaan nafteeni take care garan ama aynan happy ahayna, dee xoolana ma samaysan karno, caruur ma korsan karno, nin lama dhaqmi kartid, xaaskaaga oo lama dhaqmi kartid, because adiga dhan waa daalantay, maskaxiyan baad ka daalantay. Laakiin markan, insha Allah bidmillahi karin, maskaxdaadii ayaa furan. So insha Allah bidmillahi karin, until next time, khayr ayaa idin rajeynaya. Waxay idinla tahay commentiga kusoo qora. Waa mahadsantiin walaalahay. Insha Allah bidmillahi karin, insha Allah billahi, like-tahana la dhaafina. Next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.